Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu duxaa makiyatun wa aayaatuhaa 11. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu duxaa ayuu ka bilaabanaya. Suuraddii ka horrayda oo hee suuratu sharxi ayaa waxaa noogu laabnaay faahfaahin ama sharaxaad baa noogu laabnaay. Suuraddan suuratu sharxi la yidhaahdo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu manno sheegtay nicmooyin badan oo loo galay oo Ilaahay korkiisa uu ku tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay noo caddaynaysaa. Nabiga waxaa loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanan sharxin xabadkaaga oo aanan hanuunka iyo hidaayada iyo waxyiga iyo nabinimada u sharxin oo aanan u waasicin? Wa wadacnaa canka wisrka haddana lagu yidhi, miyaanan kaa dejin culayskii iyo dembigii iyo kulli waxa oo dhan miyaanan kaa dejin? Alladii kaasoo anqada dahraka dhabarkaaga cusleeyaa la yidhi. Wa awhana dahraka, afqala wa awhana dahraka. Oo waxay dhaheen mufasiriintu, waxaa looga jeedaa bay dhaheen culayskaas dembigaas, almuraadu bilwisri alumuuru alatii facalahaa wa wadcuhaa canhu, dejinta laga dejiyana waa dhaafidda laga dhaafaa la yidhi. Maxaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli dunuubtii oo dhan baa laga dhaafay, liyakfira laka allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhara lagu bishaareeyey. Dunuubtana loogama jeedo macaasi iyo aathaam, maxaa yeelay fa ina arusula macsuumuuna can muqaarafati aljaraa'im baa la yidhi. Rususha waxaa laga dhowray inay dunuub sameeyaan, waaba laga dhowray, walaakin maa facalahu calayhi asalaatu wasalaam can ijtihaadin, waxyaabihii uu nabigu ijtihaad ahaan u sameeyey, sida munaafiqiintii oo u idnay oo kale jihaadka inay ka haraan markay u soo cudurdaateen oo u dhaarteen, iyo dadkii usaara Badar ahaaye oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam alfidaa ka qaato, iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum oo xoogaa yar waxa weeye u weji tuba, iyo waxyaaba sidaasoo kaleetaa waa iyagana waa kaa dejinaa la leeyahay. Hadda dunuubta waxaa lagu magacaabay culays, waana sakaa'irun makfuuratun lahum, waa lihammihim bihaa wa taxasurihim calayha, fahiya haqiilatun cindahum lishiddati khawfihim min Allah. Maxaa yeelay mu'minka waxaa soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina yaraa dunuubahu kaljabali yaqacu calayhi. Mu'minku dembiga soo uga cabsanaayo wuxuu u arkayaa buur ku soo dumayda oo kale ula mid yahay soo uga baqayo. Waalmunaafiqu yaraa dunuubahu kadubaabati tadiiru fawqa anfihi. Munaafiquna wuxuu dembiga u arkaa sida tisxi korkiisa ku biibayoo kaleeto ama sankiisa dushiisa marayo saan iskaga tuuroo kaleeto. Anqadadana waxaa looga jeedaa waa sawtu aladii yusmacu min almixmal fawqa dahri albaciir min shiddati alxamli baa la yidhi. Markii rarka uu ka bato waxa weeye shayga inta culayskiisu bato jeeq jeeqa yarayda aa la yidhaha, naqiid la yidhahda. Marka dembigii dhabarkaaga inta ka batay ku cusleeyey waan kaa dejinay. Waxaa looga jeedaa, waxaa la yidhi wisrigan waxay ku fasireen bu ay dhaheen culummada qaar, wuxuu yidhi Imaamulkhaasin, aladii anqada dahraka afqalahu wa awhanahu xataa sumica lahu naqiidun wa huwa sawt tulqafiyu aladii yusmacu min alxamli aw min alraxli fawqa albaciir. Ruuxii marka wisrigaas ku xambaaruu yidhi nabinimada ka hor, wuxuu ka wadaa buu yidhi ihtimaamu nabiyi biumuurin kaana facalahaa qabla nubuwati, oo taxriimkooda markaas aan la caddaynin. Markii laga xarimay bacda nubuwana caddahaa awsaaran wa haqulad calayhi wa ashfaqa minhaa fa wadcuhaa canhaa qufraanuhaa marka looga jeeda, fa wadaca allahu canhaa wa qafarahaa lahu. Ruuxii laakiin bacda nubuwa ku xambaara wuxuu ku fasirayaa huwa tarku lafdal lianna xasanaat alabraar sayi'aatu almuqarabiin baa la yidhahdaa. Marnaba calaa xaasil nabigu dembi ma leh, laakiin shayaalkii waxa weeye ee owlaha ahay xataa ka tegiddooda ayaa dunuub camal ula muuqataa la yidhi ambiyada, laakiin rasuulkeennu dembi ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Imaamu Raasina wuxuu yidhi macnaa wadacnaa canka wisraka waxaa looga jeedaa casamnaaka min alwisri baa looga jeedaa buu yidhi. Dembigii oo dhan baan kaa ilaalinay, aladii yanqudu dahraka. Low kaana alwisru xaasilan, Hadduuba dembigaasu imaan lahaay waaba kaa dejinnaba. Saasaa fasirkaasaad qabsanaysiin. Wa wadacnaa canka wisraka, dembigaagii miyaanan dejin, alladii kaasoo anqada dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Wuxuu ku fasiray Imaamu Fakhruraasi, wa casamnaaka, waaba kaa dhowrnayba dembigii, min alwisri baama kaa dhowrnay, alladii yanqudu dahraka low kaana alwisru xaasilan, hadduuba dembi imaan lahay annagaaba kaa dhowrnay. Fa wadculwisri kinaayatun can cismatihi buu yidhi, wa tadhiirihi min danasi alawsaar. Dejintu waxay kinaayo ka tahay inba laga dhowray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isticaara tamhiiliya, sidaasoo kale noqonaysaa weeye, isticaara tamhiiliya noqonaysaa. Wa rafacnaa miyaanan kor yeelin baa la yidhi laka adiga dikraka, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigaaga miyaanan kor u qaadin, oo sha'nigiisa iyo maqaamkiisa Ilaahay baa kor u qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxa weeye shamaa'isha kutubaha ka hadlaya oo nabiga sifaadkiisa iyo ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo darajadiisa ka hadlaya xisaab ma lahan. A'immadii islaamku intaasoo tasaaniifa bay ka qoreen. Waxa weeye Imaamu Suyuudi baa ka qoray, oo ah imaamu waxa weeye imaamka la yidhaahdo Qaadil Ciyaad baa qoray. A'immadii dhan baa ka hadleen qofka nabiga tanqiisiya oo nuqsaantiisa meel yar uga dhaca inuu noqonayo murtad aan la isweydiinin, hore laga dilaayo, wax ou leey qaymaha leeyahay lama arko. Marka a'immadii islaamka oo dhan qof kasta oo muslima rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhiidhiyo oo wax yar oo nuqsaanaho uu ka ilaalsho oo nabiga uu difaaco calayhi salaatu wasalaam. Markuu noolay baa la difaacayey, la jeclaay, jacaylkiisu waa waajib, difaaciisu waa waajib, tanqiiskiisu waa kufri iyo ridoow, jeclaantiisa iyo raaciddiisa iyo kudayashadiisa iyo koruqaadkiisuna waa waajib muqadas ummadda ayuu ku yahay. Marka dikrigaaga iyo xuskaaga iyo sharaftaada miyaanan kor u qaadin baa la yidhi. Kor buu Ilaahay u qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa iyo xuskiisa iyo sha'nigiisa. Wa jacalnaa ismaka maqruuran bismii buu Ilaahay yidhi, isimkaaga miyaanan ka yeelin mid kayga la xidhiira. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi laa udkaru ilaa dukirtu macii baa looga jeedaa, marka aniga layma xusuu yidhi Ilaahay ilaa adna waa lagu xusaa. Imaamu Qataada wuxuu yidhi rafaca allaahu dikrahu fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kor u qaaday. Falaysa khadiibun walaa mustashhidun walaa saaxibu salaatin ilaa yunaadii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Ma jira ayuu yidhi qof khudba akhriya, qof ataxiyaadsanaya, qof salaad tukanaya, qof tawxiidsanaya, ilaa mar walba wuxuu ku dhawaaqayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markuu magaca Ilaahay xusana nabigu ku xijinaya calayhi salaatu wasalaam wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ataanii Jibriilu baa ii yimid, fa qaala lii wuxuu ii yidhi yaa Muxammed inna rabbaka yaquul, Ilaahaagu wuxuu leeyahay atadrii ma og tahay kayfa rafactu dikraka? Qultu markaasaan idhi allaahu aclam. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi idaa dukirtu dukirta macii buu yidhi, haddii magacayga lasoo hadal qaado kaagana waa lasoo hadal qaadaya. Imaamka la yidhaha Imaamu Abu Xayaan wuxuu yidhi fii kitaabka Baxrulmuxiid la yidhaha wuxuu ku yidhi qarana allaahu dikra rasuul bidikrihi jala wacalaa fii kalimatihi ashahaada waalaadaan waaliqaama waltashahud waalkhudab. Ilaahay wuxuu la xiriiriyey magaciisa magaca Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii tawxiidka lagu dhawaaqayo haddii qofku uu tawxiidsado oo uu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah nabigana uusan ku derin muslimba noqon maayo. Markii aadaanka la akhrinayo haddaan nabiga lagu soo derin oo aan magaciisa lagu soo hadal qaadin ansixi ma aadaanku. Aqiimidduna waa la mid, ataxiyaadka salaaduna waa la mid. Xataa ataxiyaadka haddaan salaadda rasuulka salliga nabiga lagu derin ataxiyaadku ma ansaxayo. Nabiga in lagu salliyaa waa waajib calayhi salaatu wasalaam. Khudbooyinku sidoo kaleeto meelo badan qur-aanka sidaasaa loogu soo hadal qaaday. Saxaabiga la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi wadamma alilaahu isma annabiyi ila smih idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadun ayuu yidhi. Wadamma alilaahu, Ilaahay baa wuxuu u geeyey Isma nabiyi ila smihi, magaca nabiga iyo magaca Ilaahay waa la isla xiriiriye buu yidhi. Idaa qaala fi lkhamsi almu'aadinu ashhadu, shanta salaadood markii mu'aadinku ashhadu an laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo, waa inuu ku xijiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa shaqa lahu min ismihi liyujillah, magacaa nabigana magaca ilaahayaaba laga soo jeexay buu yidhi saxaabigaas. Fadulcarshi maxmuudun wa haadaa Muxamed, Ilaahay waa midka lagu mahdiyey, nabi Muxamedna waa midka la mahdiyey calayhi salaatu wasalam. Ummaddaa mahdiyeen, ilaahayna makhluuqa dhamaa mahdiyeen hadde. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasay uga hadleen a'immadii islaamku maqaamkiisa, sidaas ayay uga warrameen. Imaamulkhadiib oo kale wuxuu yidhaahday meel walba oo Ilaahay lagu sheego, aadaankii, aqimidii, atixiyaadkii, jumcadii, yowmulfitrigii, yowmuladxadii, yowmu carafo, ayaamu tashriiqii, marka buuraha la gemanayo, marka safo la marayo, marka marwo la marayo, khudbatu nikaaxi, mashaariqu ardi wa maqaaribuhaa, meel walba oo adduunka Ilaahay magaciisa lagu soo hadal qaado waa inuu Nabi Maxamedna la socdo calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu Ilaahay u doortay. Wa rafacnaa laka dikraka, sidaasaa looga jeedaa, miyaanan xuskaaga kor u qaadin? Kor buu Ilaahay u qaaday xuskiisa. Fa inna maca alcusri yusran buu Ilaahay yidhi, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday fudayd. Inna maca alcusri waxaa ahaaday culayska la jirkiisa yusran, fudayd baa ahaaday. Ilaahay laba fudayduu ballan qaaday, culays hadduu yimaado fudayduu Ilaahay ballan qaaday, ballantana kama baxo. Marka mu'miniintii baa tasliye looga dhigayaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii dhibka gaaray. Waxaa loo ballan qaaday haddii uu culays yimaado fudayd inuu ka dambeeyo. Laba fudayd ah weliba laga fahmaya aayaddaa la yidhi. Fa idaa faraqta, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii aad faaruqdo, faaruqiddaas waxa la faaruqayo waa makhluuqa u yeeriddooda ama ma ahane waa salaaddii, way ku fasireen a'immada qaar. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiray fa idaa faraqta min salaati almaktuuba, salaadda waajibkaa markaad ka baxdo, fansab fii cibaadati rabbika, markaas cibaadada Ilaahay ku dhibo, macnaha ku dhibo, ku mashquul, ku dadaal, cibaadada Ilaahay la imaad ay ka dhigan tahay weeye. Salaaddii markii laga baxo waxa weeye ataxiyaadkii la dhammeeyo, fadcu, ducayso, lidunyaaka wa aakhiratak, adkaartii la akhriyo 33 mar subxaana Allaahi la yidhaahdo, 3 maroo marka hore nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo, astakfirullah, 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 astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. 3 maroo istikfaarta la imaa jiray. Markii uu dhammeeyana wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam fa axyinaa bisalaam tabaarakta ya daljalaali waalikraam. Ka bacdina wuxuu odhan jiray allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wuxuu kaloo dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdi limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. 33 marna wuxuu dhihi jiray subxaana allah, 33 marna allaahu akbar, 33 marna alxamdu lilaah, waa 99. Wuxuu kaloo dhihi jiray ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aayad kursiga sidaasoo kale in la akhri jiray oo nabigu akhri jiraa soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii markii laga baxo in sunnadiibaa ka dambaysa, ilaah tuuggiibaa ka dambeeya. Salaadda markuu ka baxo adkaartii iyo ducadii ou bilaabo, salaadeeda kale asagoo nabigu sidii u wada ay fii bacdi alaxyaan soo geli jirtay salaaddii kale oo ku suga jiray. Maanta hadda maxaa loo beddelay? Salaadda marka laga baxo albaabka qofku kabihiibuu haystaa, albaabkaa laysku sii buuranayaa. Fa idaa faraqta fansab ayaa meeshan ku qoran qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo beddelay fa idaa faraqta fardug, markaa salaaddii ka baxdo albaabka furdu ka sii dheh. Almacnaa idaa faraqta min umuuri dunyaa wa ashqaalihaa wa qadacta calaa'iqahaa fansab ila alcibaada wa qum ilayhaa nashiidan faariqa alqalbi wa akhlis lirabbika anniya waaraqba. Taana waa lagu fasiray. Markii aad umuurta adduunyada ka faaruqdo iyo mashquuladeeda oo hawshu kuu soo dhammaato, Ilaahay markaas daacadiisa waxa weeye u banbaxoo Ilaahay caabudkiisa bilow. Markii dacwada makhluuqa aad ka soo faaruqdo, fajtahad fii cibaadati alkhaaliq. Waida intahayta min umuuri dunyaa Fatcab nafsaka fii dalabi alaakhira, intaba waa lagu fasiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waadduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Casharkeennu caawa suuraddan buu ka bilaabanhayaa. Waxaa magaceeda la yidhaha suuratu duxaa baa la yidhaahdaa. Waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, markuu madoobaado oo mugdi ou noqdo habeenku. Labadaas baan ku dhaartee, maa waddacaka Ilaahay, maa waddacaka kaama uusan tegin, rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa mana kuu cadhoonin. Walal aakhiratu, aakhiradii ayaa khayrun laka kuu khayr badan, min aluulaa, midda horrayda oo adduunyada ah aakhira kaaga khayr badan. Walasawfa, dib dambow ayuu yucdiika Ilaahay yucdiika ku siinayaa rabbuka rabbigaagu, waxaad u baahato Ilaahay gadaal buu kaa siinayaa. Fatardaa, waadna raadi noqon doontaa nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman xaal aad tahay mid yatiim ah oo fa aawaa ay fa aawaaka, Ilaahay markaas uusan ku dumin. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan xaal aad tahay waxyiga hadda lagu waxyooday mid aan loo waxyoonin oo fahadaa ay fahadaaka, Ilaahay markaas uu ku hanuuniyey. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, caa'ilan xaal aad tahay mid faqiira oon adduunyo haysanin oo fa aqnaa ay fa aqnaaka, Ilaahay uusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Wa ama asaa'ila, ruuxa wax weydiisanaya oo miskiinka ah oo tuugsanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Ilaahay nicmadiisana, faxaddid, ka sheekay nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu duxaa, barqada suuraddeedii, makiyatun weeye. Wa aayaatuhaa 11, aayaadkeeduna waa 13 aayadood. Suuratu duxaa baa la yidhaah. Tatanaawalu shakhsiyata annabiyi alacdam wamaa xabaahu allaahu min alfadaa'il waalincaam fi addunya waalaakhira. Ilaahay nicmooyinkii nabiga uu u galay ka hadlaysaa calayhi salaatu subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalinka gelinkiisa hore. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado oo habeenku uu mugdi noqdo ayaan ku dhaartay yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo habeenka mugdigiisa ku soo qaabilo. Labadaas baan ku dhaartee, maa waddacaka kaama uusan tegin, rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa mana kuu caroonin, mana kaa tegin, mana kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhiradiibaa khayrun khayr badan, laka adiga aakhiraa kuu khayr badan, min al uulaa, middii hore oo adduunyada aheed ay kaaga khayr badan tahay. Wala sawfa, dib dambow, yucdiika Ilaahay yucdiika ku siinayaa rabbuka rabbigaagu oo fatardaa, raadi baad noqon doonta. Ilaahay waxaad u baahato oo thawaabkii, karaamadii, shafaacadii, ridihii Ilaahay, jannadii Ilaahay gadaal buu kaa sii doonaa, waadna raadi noqon doontaa nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman xaal aad tahay yatiim, adigoo waxa weeye agoon ah, sow Ilaahay kuma helin, oo yatiim ah sow Ilaahay kuma helin. Oo fa aawaa ay fa aawaaka, Ilaahay markaas kuma uusan dumin oo dadku kafaalo qaada Ilaahay kuuma sahlin adigoo yar oo waalid lahayn oo Ilaahay ku helay, Ilaahay baa ku soo barbaariyey. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan adiga oo waddadii ka lumay oo qoom lumay, ama daallan adigoo lumay oo qolo luntay dhex jooga oo gaalo ah, oo fahadaa ay fahadaaka, Ilaahay markaas uu ku hanuunsho. Waa lagu fasiray. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan ay fii qowmi dalaalin, qolo baadiyoobay adigoo jooga, adigu ma lunsanayn laakiin qolo lunsan baad dhex deganeed oo gaalo ah. Fahadaa ay fahadaaka, Ilaahay markaas miyuusan ku hanuunin oo jidka toosan kugu toosin.
Wa wajadaka Ilaahay miyuusan ku helin caa'ilan xaalaa tahay mid faqiir ah oo fa aqnaa oo ku deeqo, Ilaahay baa ku deeqay. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qahrin, ha qasbin, ha xoogin, xaqiisa ha xaqirin, xaqiisa ha ka qaadan, ha ka xoogin waa la yidhahdaa, ha dulminin. Wa ama saa'ila midka wax weydiisanaya oo tuugsanayana oo dhahaya waxaan u baahanay waa dhibaataysanahana, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha sajrin oo qowlka iyo hadalka ha ku adkayn. Wa amaa binicmati rabbika, Ilaahay nicmada oo kuu galayna, faxaddith, ka sheekay oo ummadda uga sheekay weeyi. Ilaahay fadligiisa iyo nicmada oo kuu galay ka sheekay. Suuraddan waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa suuraddaani. Waxayna ku soo degootay nabigeenna markii calayhi salaatu wasalaam sida la caddeeyey oo taariikhuhu ay caddaynayaan. Horta waxaa la yidhi suuraddaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam nicmooyinkii Ilaahay waxay ku bilaabataa dhaartii Ilaahay sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaaranayo. Ibtada'at suuratu alkariim bilqasmi calaa jalaalati qadri rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, wa ina rabbahu lam yahjurhu walam yubqidhu kama zacama almushrikuun, bal huwa nabigu cinda Allaahi rafiicu alqadri cadiimu asha'ni waalmakaana. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay dhaaranayo, sharafta rasuulkaana lagu dhaaranaya, oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaaranaa iftiin, wuxuu ku dhaaranaa subaxa iyo habeenka inaan nabi Moxamed uusa Ilaahay ka tegin nicin ee uu sharaf leeyahay Ilaahay ku dhaaranaya. Waxay kaloo Ilaahay uu ka hadlo suuraddu noo sheegaysaa nabigu markii uu yaraay siduu ahaa, agoonnimadii, faqrigii, dhibaatadii, diyaacadii iyo sida Ilaahay uu u dumay oo agoonnimadiisii uu Ilaahay uga soo saaray, faqrigii Ilaahay uga bi'iyey, Ilaahay u hanuunka ugu toosiyey jidka toosan, nicmooyinkii loo galay. Waxaa suuradda lagu khatimay saddex dardaaran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nicmaa loo galay. Saddexdii nicmoo loo galay baa la qaabiliyey. Adiga waxaa la yidhi yar ahaantii agoon baad aheed, adoo yar ayuu waalidkaagii geeriyooday, annagaa kuu yeelnay ruux ku kafaalo qaada, agoonta u kaalmay, agoonta soo dhowey. Yar ahaantaadii waxaad aheed waxa weeye ruux waxaad aheed sidaasoo kaleeto, waxaad soo martay faqri baad soo martay, hadda iyadana sidoo kaleeto waxa weeye ruuxii miskiinka ahay oo muxtaajka aha oo dhibaataysnaay u kaalmay baa la yidhi, u kaalmay ruuxii saa'ilka ahay. Nicmaad waa lagu nicmeeyey yar ahaantaadii, nicmada Ilaah ka shukri celi. Saddexdaas nicmana waa arrin dardaaranna waa lagu khatimay. Waxayna ku soo degootay baa la yidhi oo sababu nusuulkeedu uu ahaa asbaabo badan bay ku sheegaan mufasiriintu. Waxaa ka mid ah ishtakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sida imaamu Albukhaari oo warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunsaday baa la yidhi, falam yaqum laylatayni ow halaathan, saddex habeen ama laba habeen ma uusan soo kicin. Habeenkii dambe waxaa u timid baa la yidhi gabadhii uu qabay Abujahal, waxaan rabaa Abulahab, oo la dhihi jiray Ummu Jamiil Alcawra, Ummu Jamiil oo Abilahab uu qabi jiray. Markaasay tidhi innii, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas bay tidhi baa la yidhi, yaa Muxamed, innii la araa an yakuuna shaydaanuka qad tarakaka bay tidhi, waxaan rajaynayaa inuu shayddaankaagii ku nacay. Shayddaanka waxay ka waddaa Jibriil. Lam araka qarabaka lam ara, ma arkin bay tihi, lam arahu bay tidhi, ma arkin inuu kuu soo dhowaaday oo kuu yimid laylatayn ow halaatan bay tihi, waxba habeennadan kuguma soo degoon, kuma uusan imaan. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey, maadaama ay leedahay ilaah shaydaankaagiibaa ku nacay oo saas u dacaayootamaydo oo ay ku magacaabayso mucallimkaagii Jibriil kuuma imaan habeennadan, qur'aanna kuguma soo degoon, suuraddan baa soo degootay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadduxaa baan ku dhaartay yidhi Ilaahay. Duxada waxaa la yidhaahdaa sadru nahaar xiina tartaficu shamsu baa la yidhaha, qorraxdu markay kor u soo kacdo, barqadii weeye, barqadii baan ku dhaartay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa markuu madoobaado, habeenku markuu madoobaado oo mugdigiisu bilowdaan ku dhaartay. Ee maa waddacakaa la yidhi, kaama ousan tegin Rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa, mana kuu cadhoon. Ilaahay kaama tegin. Maa tarakaka rabbuka yaa Muxamed mud ikhtaarakaa la yidhi, sow kuu doortay weligii Ilahay kaama teginba. Walaa abqadaka mud axabbaka, markuu ku jeclada laga soo bilaabo weligii kuma cadhoon. Hadalkoodii ay dhaheen rabbigiisii waa nacay aa looga jawaabay, mana kuu cadhoon baa la yidhi. Walal aakhiratu aakhiradiibaa khayrun laka kuu khayr badan min aluulaa, midda horrayda oo adduunyada ah. Xayaatadan adduunyada aakhira kaaga sii fiican. Aakhiro waa baaqi, adduunkuna waa baaba'ah. Shayga baaqiga iyo shayga kaleetana waxaa hadda fiican shayga waxa weeye shayga baaba'a iyo shayga baaqi noqoaya, midka baaqiga noqohaa fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allaahuma laa caysha ilaa cayshul aakhira, ilaahuw nolol ma jirto ilaa midda aakhira ma ahani, adduunyada nolol maaha teedu. Marka waxaa la yidhi aakhiradiibaa kuu khayr badan. Laxdad kasta laxdada ka dambaysa, xaalad walba xaalada ka dambaysa, nabigu darajow calayhi salaatu wasalaam kor u sii kacayaa, darajow calayhi salaatu wasalaam ou kor u sii noqonayaa. Marka laxdada dambaaba kuu sii khayr badanaa la yidhi. Wala sawfa dib dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbigaagu fatardaa, waadna raadi noqon doontaa. Gadaal dambeu Ilaahay kaa siinayaa thawaab, karaamo, shafaaco, janno, waxaad u baahato khayraha lagu siinaa, waadna raadi noqon doontaa nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku fasiray wala sawfa yucdiika fatardaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray hiya ashafaacatu fii ummatihi xataa yardaa, ummaddiisuu u shafaaco qaadaa ilaa uu ka raadi noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wou markuu shafaaco qaadayo carshiga hoostiisa ku sujuudah, Ilaahay buu tuugayaa. Nabi walba markii shafaacada ummaduhu ay weydiiyaan oo qiyaamada layskugu yimaado oo ay wareeraan oo dhididkii iyo walwalkii iyo ku bato, ay leeyihiin war aan u tagno aabbaheenu dhahno Ilaahay noo bari. Nabi Aadamaa loo imaanaa, Ilaahay nooga shafaaco qaad baa le, Ilaahay noo tuug inuu cadaabtaan naga badbaadso iyo dhibkaan. Ma weydii karou leeyahay anugu maanta jannadaba gefka aabbihiina idinka soo saaray. U tag nabi Nuuxay uu leeyahay u taga. Nabi Nuuxaa loo imaanaa, ducadaydii anigu aan lahay waxaan ku habaaray qoomkaygii, maanta anigiiyo naftayda. Nabi walboo loo yimaado, Nabi Ibraahim u taga, wuu soo gudbinayaa. Nabi Muuse u taga wasna leeyahay. Nabi Muuse u imaanayaan, Nabi Muuse wuxuu leey u taga Nabiyullaahi Ciisa. Ugu dambaystii nabi walbaa se uu leeyahay anigu ma weydiinayo Ilaahay shafaaco, nabigaa loo wada imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii waxay rasuulka su'aalanaysaa, shafaacay su'aalanaysaa. Markaasuu nabigu sujuudayaa, carshiga hoostiisu ku sujuudaa, Ilaahay buu tuugayaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak, wejigaaga kor u qaad, madaxaa kor u qaad baa loo leeyahay. Shafaacada aad u baahantahan ay weydiiso waan kaa aqbalayaa ayaa nabiga loo leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu shafaaco weydiisanaa, waa laga aqbalayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinkaas maalinka laga hadlayaa. Marka shafaaca uu Ilaahay weydiisanaya waa laga aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahaa la yidhi allaahuma ummatii ummatii wa baka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin uu ka sheekeeyey arrintaas ummaddiisa iyo arrimaheeda. Markaasuu yidhi ilaahu ummadayda ummadii wa iska ooyaa la yidhi. Jibriila markaas wuxuu ku Ilaahay baa wuxuu yidhi Jibriilow Nabi Moxamed u tag weydii maxaa kaa oysiinaya. Ilaahayna waa ka warqabaa. Jibriila nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa su'aalay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintiibuu u sheegay, ummaddayda aan rabaa aan la welwelsanaha buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay yidhi Jibriilow u tag Nabi Moxamed waxaad ku tidhaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waa kugu qancin doonnaa oo waxaad u begi doontay la kulmi doonaan, mana kugu xumaynayno. Sidaas ku dhe baa la yidhi, mana tiiraanyoo doontid. Waa xadiis saxiixu Muslim warinayo. Marka wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa waa ballanqaadka nabiga loo ballanqaaday in ummaddiisa lagu raadi geli doono oo u shafaaco qaadi doono oo uu raadi noqon doono oo qiyaamada la sii doono ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis waxaa jira nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nabi walbaa alla tuug la aqbalay buu leeyahay. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi walba alla tuuggiisiiyuu degdegsaday. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatii liummatii yowma alqiyaama, aniguna Ilaah tuuggaygii waxaan u kaydiyey ummaddayda yoomka qiyaamo ayaan ugu kaydiyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Imaamulkhaasin wuxuu yidhi waa in aayaddan lagu xambaaraa habboon calaa daahirihaa liyashmala khayraya dunyaa waalaakhira macan. Faqad acdaahu ilaahay wuu siiye buu yidhi imaamulkhaasin rasuulka fi dunyaa annasra waaldufra cala alacdaa. Adduunka waa loogu gargaaray oo acdaada inuu ka adkaado, inuu waxa weeye gargaar wax walbaa la siiyey, kathratu alatbaac waalfutuuxaat baa la siiyey, diintiisa ilaahay kor u qaaday, ummaddiisa khayrul umam buu ilaahay ka dhigay. Aakhiradana nabiga waa loo gargaaro, shafaaca caam baa la siiyey, maqaamulmaxmuud baa la siiyey. Ilaahay baa doortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, gadaal dambe oo adduun iyo aakhiraba way soo gelayna way dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi alam yajidka, ilaahay miyuusan ku helin yatiiman xaal aad tahay agoon oo fa aawaa ay fa aawaaka, ilaahay markaas uu ku soo dumay oo ilaahay ku dumay oo dadku kafaalo qaado, ilaahay kuu dumo kuu yeelay. Asagoo yar oo uurka hooyadii ku jira oo aabbihii geeriyooday, hooyadiisna asagoo 4 jir ah, asagoo 6 jir ah ay geeriyootay, 5 jirna waa la sheegaa. Awowgiis baa kafaalo qaaday Cabdulmudalib, 8 sana markuu marayana waa geeriyooday. Mar walba qolo kafaalo qaada oo dhaqaalaysa ilaahaa u samaynayey, ilaaha xanaanadiisa iyo maamulkiisa u qumay. Fa aawaaka allaahu ilaa cammika Abidaalib wa dammaka ilayhi. Sidaas weeyi. Wuxuu yidhi a'immadu waxay dhaheen mufasiriintu aabbihii asagoo uurka hooyadii ku jirow dhintay, hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 6 sana maraya. Awowgiisba kafaalo qaaday markuu marayo 8 sana awowgii dhintay. Kabacdina Abudaalib baa kafaalo qaaday. Huma lam yazal yaxuuduhu wa yansuruhu wa yarfacu min qadrihi xata ibtacahahu allaahu calaa ra'si alarbaciin wa Abu Daalib calaa cibaadati alawthaan mithla qowmihi, wa maca dalika kaana yadfacu aladaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasoo dhaqaalo ah iyo kafaalaqaadkaas iyo xanaanayntiisa ilaahay baa u sahlayey oo waafajinayey, ilaahay baa ku manno sheeganaya. Marka wa wajadaka, ilaahay miyuusan haddana ku helin daallan xaal aad tahay mid baadi ah. Oo hadda baadida ma la dhahaa sida teennoo kale? Annagu baadi markii aan dhahno, baadi waxaan u naqaannaa annagu markii aan baadi ku dhacno waa lunsannahay, xaqii baan aan ka leexanaynaa, baadil baan samaynaynaa. Marka baadidan maxaa looga jeedaa? Imaamu Jalaaluddiin oo kale wuxuu ku fasiray daallan ay amaa camaa anta calayhi al'aana min ashariica, sharciga hadda aad ku sugan tahay ayaad ka lunsaneed. Ee baadida loogama jeedo baadi oo aad xaqa ka leexatay ood baadil samayday oo asnaam caabudday, taas lagama wadaa la yidhi. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligii sanam uma sujuudin, sanam ma caabudin. Gaaladu waxay sameeyaan jaahiligii markuu yaray ma samay jirin. Siiradiis iyo taariikhda waad ka warqabtiin. Nabi ilaahayoo la dhowrayba u ahay markuu yaray iyo markuu weynayba. Sideennoo kale ma baadiyoobo. Waxayna la mid tahay maa kunta tadrii malkitaabu walal iimaanu oo kaley la mid tahayo, maa kunta tadrii malkitaabu walal iimaan, saasoo kaley la mid tahay aayaddaasoo kaleeto. Ma aadan ahayn mid og malkitaabu kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu wuxuu yahay. Marka fasirkeeda iyo middaanba way isla mid. Macnaha intaan laguu waxyoonin ka hor shaygaan kuma aadan ahayn caalim, saas oon baa looga jeedaa. Wa wajadaka daallan waxaa kaloo lagu fasiray safar buu maalin u baxayna waa la yidhi. Marka waddooyinkii shicaabul macnaha ee jidow maalin soo qaaday, marka waddooyinkii Mako mid ka miduu ku lumay, ilaahay baa soo hanuunshay, jidkii toosnay ku soo leexiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray wawajadaka daallantaan baadidan naqaanoo kale ma ahane, wawajadaka ilaahay miyuusan ku helin daallan ay fii qowmi dalaalin, qolo baadi ku sugan oo asnaamya caabudaaya adoo dhex joogo ilaahay ku helay. Fahadaa ay fahadaaka, ilaahay waa ku hanuuniyey qoladii asnaamyada caabudaysay, jidkii xumaayay ku socdeen ilaaha kaa ilaaliyey. Taana waa lagu fasiray nabiga ilaaha ilaaliyey hadda calayhi salaatu wasalaam, jidkaas xun baa laga ilaaliyey. Wa wajadaka ilaahay wou ku helay caa'ilan xaal aad tahay mid faqiir ah, oo waxa weeye caa'ilka adigoo muxtaaja oo faqiira oon xoola lahayn ilaahay baa ku soo barbaariyey, ilaahay baa wax ku siiyey. Wuxuu ahay qabla nubuwa reer Mako mid u ilaaliya ariga oo lacag iyo ujro iyo wax ka qaata, laakiin faqriga annagu aan qabno marnaba nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, qalbiguu qani ka ahaa.
Fa aqnaa, Ilaahay baa ku deeqoo qani kaa dhigay oo qalbiga qanaaco kuu geliyey. Fa ama alyatiima, Ilaahaa kuu nicmeeyey, yatiimnimaad soo martay. Fa ama alyatiima, midka agoonka ah, falaa taqhar, ha qahrin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agoonka ha qahrin baa la yidhi, ruuxaas agoonkaa ha isku qahrin oo ha qahrin oo ha qasbin oo xaqiisa ha ka xoogin, xaqiisa ha ka xoogin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Imaamu Sufyaan ku fasiray ha dulminin bitadyiici maalihi, xoolihiisa ood hadlaydo. Waalmuraadu kun lilyatiimi kalabi raxiim, agoonka ula mid ahaw waxa weeye ee aabbe naxariis badan. Faqad kunta yatiiman fa aawaaka Allah, aduguba agoon baad aheed, Ilaaha ku dhaqaaleeyey ee agoonta u naxariiso aa looga jeedaa baa la yidhi. Saasaa lagu fasiray. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi ha xaqirin, falaa taqhar, ha qahrin oo ha qasbin oo ha xoogin, ama ha xaqirin oo xoolihiisa ha ka qaadan. Saasna waa lagu fasiray. Hadda guryaha waxaa la yidhi waxaa ugu shar badan guri ou ku sugan yahay agoon oo agoonkaas la xumeeyo. Waxaana guryaha ugu khayr badan guri canug agoona joogo, laakiin si fiican loo xanaaneeyo. Agoonka xoolihiisoo la cuno, naartii oo la cunayo Ilaahay ku miithaaliyey: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciiran. Dadka xoolaha agoonta dulmiga ku cunaya naar bay cunayaan, naar bayna geli doonaan, xaaraan bayna ku jiraan. Waxyaabaha lagu halaagsamayna ka mid tahay agoonka la shirkow, dhaqaaleey, xanaanay, laakiin maalka ou milkiyo adugu anaa ku nolol ka dhiganaayo oo iska cunaya hadhihine, u xanaanay. Markaa waad la noolaan kartaa, waad la shirkoobi kartaa, laakiin inaad xoolihiisii adugu aad dulmi ku cunto waa kaa xaaraan baa la yidhi. Wa ama saa'ila, ruuxa saa'ilkaa oo tuugsanaya oo dhibaataysan, falaa tanhar, ha guulguulin, ha guulguulin ruuxaasoo waa dhibaataysan yahay, waa faqiir, ha canaanan. Markuu wax ku su'aasho qowlka iyo hadalka ha ku adkayn. Haddaad wax u haydo sii, haddii kale hadal wanaagsan u dheh oo raddil miskiina birifqin waliinin baa looga jeedaa. Hadal wanaagsan oo jilacsan ayaa loo dhahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa miskiinka dhaqaaleeya iyo anugu ana wa kaafilulyatiimi kahaata yidhi, sida labadaa farood baana, fartaa fardheerta iyo farta sabaabada way isku xigaan, jannada sidaas baan ku noqonaynaa buu yidhi. Saa'ilkana ha guulguulin oo ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, Ilaahay nicmadu kuu galay, faxaddith, nabiyullaahi Muxamedow ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga Ilaahay uu kuu galay, nicmada uu kuu nicmeeyey, wanaagga uu kuu sameeyey, ka shukri celi. Kunta yatiiman baad aheed, wa daallan wa caa'ilan, faqiir baad aheed, fa aawaaka allaahu wahadaaka wa aqnaaka. Falaa tansa nicmat allaahi calayka fii haadihi ahalaath. Fatacadaf cala alyatiim, agoonka u naxariiso, wa taraxam cala asaa'il, kan tuugsanaya u naxariiso. Faqad duqta alyatiima waalfaqra wa arshid alcibaada ilaa dariiqi rashaad kamaa hadaaka rabbuka. Sidii Ilaahaagu kuu hanuuniyey addoommada u hanuuni, sidii lagugu naxariistay masaakiinta iyo kuwa tuugsanaya u naxariiso oo dhibaataysan. Sidaasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa lala hadlayo oo intaasoo amarba lagu tababarayahay waa annaga ee rasuulku agoontana waa u naxariistaa, waxa weeye nicmada Ilaahayna wuu ka sheekeeyaa, xaqa agoonkana ma qahrayo, mana ou lumin oo waxa weeye ma lunsana. Waxa lunsan oo Ilaahay hanuuniyey oo faqiirka ah oo Ilaahay deeqay oo saa'iliinta qahraaya oo agoonka xoolahoodii dulmiga ku cunaya waa annaga insha Allah. Marka annagu waxa weeye annaga nafteenna weeye xaqiiqatan waa inaan jidkaas wanaagsan qaadanno oo waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan meel looga dhicin oo aan sifaad aan laa'iq maqaamkiisa u ahayn lagu tilmaamin, oo aayadaha qur-aanka ah fasirkooda mararka qaar khatar baa lagala kulmaahe. Waa in layska fiiriya oo laga taagsado oo si fiican oo wanaagsan tafsiirka qur-aanka loo barto. Ilaahay diinta ha noo fuudeeyo, hanana fahamsiiyo, kuwa shafaacada rasuulka hela calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu daro oo maqaamka wanaagsan Ilaahay uu gaarsiiyo oo nabadgelyo iyo amni ku noolaada, kitaabkooda laga siiyo midigta, kitaabka Ilaahayna faafiya oo islaamka ku faafiya, Ilaahayna shafaacada rasuulka uu geliyo calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.